أنا أعمل التلفزيون الوطني لجمهورية الصومال وأنا من ضمن المستفيدين.
Tababarkan ayaa ah kii labaad oo ay bishan Diseembar ay qaataan howlwadeennada ka tirsan warbaahinta dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo ardayda kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda, waxaana bixinayay khabiiro ka socda machadka tababarka ee TV-ga Aljaziira. Waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 20 qof oo hay'ado kala duwan matalayay. Maanta ayuu u dhammaaday, waxaana lagu baranayay sameynta wararka xiisaha leh iyo sida loo curiyo barnaamijyada telefishinada iyo idaacadaha. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho Yaxye Cali Faarax ayaa dhammaadkii tababarka u mahadceliyey khabiiradii ka socday machadka tababarka TV-ga Aljaziira.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa bacda Allah subxaana wa tacaala macalimiinta cilmigooda iyo caqligooda iyo juhdigooda halkaan keenay oo gartay in wax badan oo naga maqna annaka ay inta noo soo waaridaan halkaan noogu keenaan. Taas beddelkeeda sidoo kale waxaan aada ugu bogaadinayaa ardayda ka soo qayb gashay tababarkan oo muddada 4ta maalin halkan ka socday, oo aan dareemayay in ardaydii ka horreysay ay wax badan ugu duwan yihiin. Intaas markii aan ka soo gudbo, waxaan aada ugu dardaarmaya ardayda in ay fursadda maanta ay heleen dad badan ma helin, cilmiga la baray dad badan ma helin. Marka waan rajaynayaa in cilmiga badan iyo aqoonta badan iyo waayo aragnimada badan iyo weliba iyadoo hab practical aan aaminsanahay in loo bixinayay inay u faa'iideeyaan dadka kale ee ay isku mihnada yihiin.
Fayaad Shimaal oo ah saxafi khabiir ah kana mid ahaa macalimiintii tababarka bixinayay ayaa aada u ammaanay dadkii ka qayb galay sida ay ugu bislaayeen tababarka, waxa uuna rajeeyey in Soomaaliya ay kusoo laaban doonaan si ay u keenaan tababaro dheeri ah.
أنا سعيد جدا بوجودي في مقديشو وبين هذه النخبة الطيبة من الصحفيين، وأتمنى لهم مزيد من التطور والتوفيق. وكذلك أنا سعيد بأنني قدمت ولو الشيء اليسير.
Cabdulaahi Muxyidiin Codka oo ku hadlayey magaca howlwadeennada tababarka dhammaystay ayaa sheegay in nooca tababarkan uu ahaa mid heerkiisa uu sarreeyo ayna wax weyn ka faa'iideen.
Halkan waxaan ka faa'iidnay wax aad iyo aad u tiro badan oo aan la koobi karin. Runtiina markaan dhabta u hadlo, saxaafadda Soomaaliya qaabka ay u shaqayso, haddii labadeeni qaybood ee meeshan wax ka bartay, haddii aan inta hagar baxno aan ku dabaqno shaqooyinka aan qabanno, waxaan ka bedeli karnaa wax badan saxaafaddeena qaabka ay u shaqayso.
Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada wasaaradda warfaafinta Cabdiraxiin Ciise Cadow ayaa dardaaran u jeediyey dadkii tababarka qaatay, sidoo kalena aada ugu mahad celiyey macalimiintii ka socday Aljaziira.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha safarka noogu yimiday oo deeqdan cilmiga ah noo soo qaaday, Macad Aljaziira liliclaam ka yimiday. Si gaar aan ugu mahad celinaa guud ahaan maamulkooda iyo mas-uuliyiintooda iyo ciddii garab ka geysatay, gaar ahaan macalimiinta iyo halkan noogu yimideen u mahad celinaa. Kaliya dardaarankayga wuxuu yahay cilmiga halkan laga helay cilmi aada u weyn waaye. Waxaan rajeeyaa inaad fahamteen. Waxaan rajeeyaa markaad fahamteen kadibna insha Allah inaad dib ula laabatiin. Cilmiga in tabliiq lagu noqdaa la rabaa, in lagu tabliiqeeyo, in la gaarsiiyo dadka kaa dambeeya.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin muujinaya nooca tababarka loo soo gabagabeeyey la siiyey dhammaan dadkii ka faa'iidaystay oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, saxafiyiin iyo arday ka socotay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.